Xadhigga wariyaashu waa soo noqnoqday, xorriyadda qowlku waa xun yahay, meel adag buu marayaa. Waxa weeye wariyayaashiiba qaarna way iska aamuseen, qaarna dalkaba way ka baxeen. Dalka markay ka baxeenna mushaakilaad waaweyn baa ka dhacay. War inta dalka joogta waxaan odhan lahaa, waxba yaan la baacsanine, qofka soo gacan galee dalka ku soo laabtaa dee hadduu khaldamay xataa si fiican ha loo saxo, laakiin tacaddi iyo dil iyo ma garanaysaa maantuu jaanis aad ka heshay dee yaan lagu samaynin. Madaxweyne, arrimaani arrimo wanaagsan maaha ee dulqaad baa lagaaga baahnaaye. Haddii xataa khalad dhacaan in dee adigu aad dulqaadato. Waxaan u sheegaynaa inaan arrintaasi wanaagsanayn, inaanu dhaqan islaam iyo dhaqan ma aragtay Soomaaliyeed midna aanu ahayn. Intaa isku noqotaan intiina SOLJA, bal horta idinku inaa isa saxdaan oo istoosisaan, saa arrimahaa wax uga qabataan. Maxaad hadashaa? Hadalkaagiba ma hagaagsana, hadal baryootani uu u eegyahay, iyadoo haddii inantii dhaawac soo gaadhay dee wax laga qabanayo. Dee xalay toole oo dhan waxaan arkayay in arrinteeda laga dayrinayo. Waxaan maanta halkan kaga hadlayaa xadhigga wariyayaasha Somaliland, gaar ahaana wariye Bushaare Baanday oo hadda muddo ku dhow 10 cisho ku xidhnayd magaalada Hargeysa. Waxaa jira wariye kale oo Mukhtaar la yidhaahdo, isaguna ku xidhan gobolka Gabiley. Arrimahaasoo dhan waan cambaaraynayaa, waana ka xumahay xadhigga wariyaashaas. Wariye Bushaare Baanday 5 cisho oo rumaana markay 7 cisho u dhammaatay ayaa lagu celiyey. Xaaladdeeda caafimaadna ilaa xalay waa laga dayrinayay. Runtiina Somaliland inta badan waxay ku faantaa xorriyatul qowl. Arrintaasi waxay caddaynaysaa inaan xorriyatul qowl jirin. Qofka wariyaha ah in xuquuqo uu leeyahay la ilaaliyo ayaa wanaagsan, sababtoo ah qofka muxuu ahaa wariyaha, weliba dumarkaa ee dhaawacan ee dhibaatooyinka la soo gaadhsiiyey ee haddana jeelka amaba xabsiga ay ku jirto lagu daawanayo, arrintaasi arrin habboon maaha. Cidda arrintaasi ay khusayso waxaan u sheegaynaa inaan arrintaasi wanaagsanayn, inaanu dhaqan islaam iyo dhaqan ma aragtay Soomaaliyeed midna aanu ahayn. Aad baan uga xumahay dhacdooyinka noocaas ee dhacaya. In badan waa iskaga aamusnaayo xadhkaha wariyaasha ee soo noqnoqonayay. Waxaan lahaa waabal waxbaa hagaagaya. Waxay u muuqataa inaanay wax soo hagaagayaa jirin. Qofka bini aadamka wuu khaldami karaa ama weriyu wuu khaldami karaayo, khaladka basharka Ilaahay buu kala mid yahay, laakiin waxaa jira sifo sharci oo wanaagsan oo loo maro. Sifaha gacantu ka soo horrayso iyo dhaawacyadu ilama ahaa sifo dee waxa weeye dadka dhiqi kara inay tahay. Arrinta wariyaasha xidhan ee Gabiley ku xidhan iyo wariyaha Bushaare Baanday labadaba waan cambaaraynayaa. Waxaan ka hadlayaa ururka SOLJA oo aanu dhowr sano ka hor, 2 sano iyo dheeraad ka hor, ku doorannay magaalada Hargeysa. Rag dhallinyaraa baanu waagaa u xil saarnay arrintaas oo aanu maaragtay u hanaynay, annagoo heli karayna inaannu gallo oo aanu maaragtay dee ka qayb gallo. Haddana fursadaha waa bixinay. Waxaan u bixinay haydinku mateleen ururka. Dee waxaa halkaa ka muuqata inay shaqadaas gabeen, shaqadaasi inaanay waxba ka qaban. Waxaan arkayey guddoomiyaha ururka SOLJA Sakariye oo maalin dhoweytoole ka hadlaya xadhigga wariye Bushaare Baande iyo wariyaasha kale. Waxa uu sheegay in sanadkan gudihiisa la xidhay hal wariye. Arrintaa waa been baan leeyahay. Haddaa laba xidhanta, taasaa markhaati kuugu filan. Intaa kale ee xadhigga muddadaas la qorayna way tiro badan yihiin. Waxaan leeyahay Sakariye oo ah guddoomiyihii ururka SOLJA, war saaxiib, mustaqbal baad leedoo nin dhallinyaraa baad tahay. Waxa fiican markaad wariyaasha u doodayso inay dooddaadu dood cilmiyeysan ahaato, inay dood garnaqsi wanaagsan ahaato, inay cidda waxaa samaysay ee khaladkaa ku kacday eed wariyaasha maaragtay ka hadlayso, uga hadlayso amaba ugu doodayso, aad indhaha aanad ka leexinay runta ugu sheegto. Waxaan leeyahay ninku hadduu laba wax dhowranayo, waxa wanaagsan ka ay sharaftiisu ku jirto inuu raaco. Dadka Ilaahay risaaqadda Ilaahay baa bixiya.
Ninna nin gacanta uguma hayo. Waxaa wanaagsan shaqooyinka qofku qabanayo inuu ka dhab sheego. Haddaan maanta halkaagaa joogi lahaa, sidaa aad u hadlayso uma hadleen. Maalin dhowey toolad shir jaraa'id qabatayna qaab baryootan aad u soo hadashay. Waxaan leeyahay arrimahaasi arrimo dhowr jeer dhacayna weeye. Dee waxaanu islahayn dhowrkaa sano hadda waxbaba ma hadhine, waxbuu toosinayaa. Warwariyaashii haadaan bay ka sii lushaan oo ku dhacayaan. Dee horta ninkii xuuto kamay dambaynin meeshaasi. Wariyaasha kale xubnaha kaa laftooda waxaan leeyahay, war saaxiibayaal, haddii dee meeshu madaxdu khaldanto, dee idinkaa dee marjaco oo inaad ku noqotaan oo wax ka qabataan la rabaa. Waxaan maaragtay dantu ku jirtaa intaa isku noqotaan intiina sooljaa, bal horta idinku inaa isa saxdaan oo isas toosisaan, saa arrimahaa wax uga qabataan. Maxaad hadashaa? Hadalkaagiba ma hagaagsana, hadal baryootani uu u eegyahay. Baryootan waynu ognahay. Dee waxa weeye haddii madax la baryayo, dee guryaha iyo xarumahooda iyo xafiisyadooda in lagu barya ku wanaagsan yihiin. Madaxdu dee kuma wanaagsanaa inta miidiyaa laga baryo. Waxa weeye qofka bini'aadanka dee khalad ku galay in halkaa looga sheego unbaa dee ku habboon tahay. Waxaan leeyahay madaxda dee Somaliland ee arrintani khusayso, madaxweynaha Somaliland, madaxweyne, arrimaani arrimo wanaagsan maaha ee dulqaad baa lagaaga baahnaaye. Haddii xataa khalad dhacaan, in dee adigu aad dulqaadato wixii xeera ee dee qaranka ku gafay, dee iyadoon laysjir dilin ayaa wax laga qaban karaa, iyadoo haddii inantii dhaawac soo gaadhay dee wax laga qabanayo. Dee xalay toole oo dhan waxaan arkayay in arrinteeda laga dayrinayo. Taasaa saaka ay keentay inaan ka hadlo oo aan aniguna maaragtay wixii igaga beegan ka idhaahdo. Xadhigga wariyaashu waa soo noqnoqday, xorriyadda qowlku waa xun yahay, meel adag buu marayaa. Waxa weeye wariyayaashiiba qaarna way iska aamuseen, qaarna dalkaba way ka baxeen. Dalka markay ka baxeenna mushaakilaad waaweyn baa ka dhacay. War inta dalka joogta waxaan odhan lahaa, waxba yaan la baacsanine, qofka soo gacan galee dalka ku soo laabtaa, dee hadduu khaldamay xataa si fiican ha loo saxo. Laakiin tacaddi iyo dil iyo ma garanaysaay maantuu jaanis aad ka heshay dee yaan lagu samaynin. Aad baan uga xumahay waxa dhacaya.